Waana la kala dirdirayay, qaybaha Etoobiyaan baana lagu kala daray. Etoobiyaan tagnay annagoo ciidamadii Soomaaliya tuutaan xiran. Meeshii markaan tagnay, ciidamadii Etoobiya lagu kala dardaray. Xabsiyada Etoobiya dhan baa tagnay. Waxaan soo wareysanay Soomaalidii maxaabiista. Kasoo bilownay safarka Soomaaliya, waxaa laga soo aruuriyey waxaa la wixii saraakiil afxabashi ku hadli jiray. Kabacdina dharkooda iyo labiskooda iyo waxooda oo dhan darajada keliya la iska furayey. Jananka keliya afxabashi ku hadlayeen, inta kale afxabashi ku hadlayeen. Waxaa laga degay magaaladii Jigjiga.
Ciidamada Soomaaliyeed.
Ciidamadii Soomaaliyeed oo afxabashi ku hadlay oo 50 Land Cruiser oo mid walba wadato 10 sarkaal.
Waa la soo xulay.
Waa la soo xulay Soomaaliya gees to gees. Annaga bayna daawanayeen. Etoobiya dhaba ciidamada Soomaaliya saa u daawanayeen. Xataa baabuurta aan wadano kuraasta maqaar baa la soo geliyey, laakiin qoryaa ku hoos jiray. Waa diyaarsanay hadduu dagaal dhaco oo Etoobiya nagu keento, waa iska celin karnaa. Qoryo waxaa jiri jiray masaaradu soo saarto oo khasnad dheer oo gagaaban, kuwaasaa noogu jiray. Marka ugu horeysa waxaan ku tagnay 52 Land Cruiser ayaa waxaan ku tagnay Etoobiya. Labada Land Cruiser waxaa watay Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo oo maxaabiista adduunka marka la kala wareegsanayo duubta oo wareysta qofku inuu ku noqonayo wadankiisa iyo inuu adduunka Qaramada Midoobay qaadanayso iyo inuu wadanka laftigiisa joogayo. Waxaan kasoo bilownay safarka Soomaaliya, waxaa laga soo aruuriyey waxaa la wixii saraakiil afxabashi ku hadli jiray. Kabacdina dharkooda iyo labiskooda iyo waxooda oo dhan darajada keliya la iska furayey. Jananka keliya afxabashi ku hadlayeen, inta kale afxabashi ku hadlayeen. Waxaa laga degay magaaladii Jigjiga.
Ciidamada Soomaaliyeed.
Ciidamadii Soomaaliyeed oo afxabashi ku hadlay oo 50 Land Cruiser oo mid walba wadato 10 sarkaal.
Waa la soo xulay.
Waa la soo xulay Soomaaliya gees to gees. Wixii saraakiil joogto afxabashi ku hadli jiray. Waxaa ku jirta saraakiil Eritriyaana, waxaa ku jiray saraakiil Oromo ah, waxaa ku jiray saraakiil Canfar ah. Ilaa dowladdii hore Soomaaliya markay jirtay intaas way ku jireen. Dowladdii Soomaaliya Abow baa la oran jiray. Magacaas waxaa loo bixiyey 1975-tii markii la rabay in laga soo celiyo Etoobiya. Luqadda Oromadana waxaa baray Soomaaliya. Luqadda Oromada iyo luqadda Soomaaligaba waxaa qoray Soomaaliya. Marka mar walba saraakiisheena waa nugula jireen, dowladdana waa nugula jireen. Iyaguna maalintii Etoobiya la tegayeen waa nugula jireen. Saraakiil badan oo Oromaa baa nala socotay. Itoobiyaanka marka waa yaabeen.
Iyo wad marka sheekada, idinkoo af Xabashi ku wada hadlaayo oo garaadooyinkii Iga soo furay ayaa laga soo arooriyey.
Garaadada waa la iska furayaa. Waa nala soo aruuriyey.
Imaadeen marka?
Jigjiga, magaalada Jigjiga. Markaan Jigjiga nimid, shir kale ofishaal Jigjiga oo Etoobiyaankaan tagnay, waa yaabeen. Markii ay yaabeen, kulli afxabash miyaa taqaanaanaa? Hullu Soomaali ወታደሮች አማርኛ ይችላል? አዎ። አማርኛ ትምህርት ቤት አለ? አለ። ስንት ክፍል ነው? አራተኛ ክፍል፣ አምስተኛ ክፍል፣ ሁለተኛ ክፍል። Waa yaabeen. Ma iskuullaha soo dhigateen? Haa. Ma afxabashaa ku hadashaan? Haa. Ilaa dowladdii hore Soomaaliya dowlad weyn bay aad moogtahay. Hadda gruubkaygii oo kale waxaanu ahayn 260. Maan ahayn saraakiishan caadiga ah oo dee kuwaan hadda meelahan loo dirdirayo oo Soomaaliya joogo kale maanu ahayn. Koo waxaanu ahayn mishinaystayaal, waxaanu ahayn isnaabarayaal, waxaanu ahayn kaarsiistayaal. Haddana waxaa naloo jiray TNT. Waxaan dhegeysan jirnay hawada telefoonka maray oo dhan, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Carabaha, kulli xiisad baan ku qaadan jirnay. Qofkii yaqaan baa yaqaan dugsiga luuqadaha ee ku yaallay Daynil Axmed Gurey baa laga soo baxaa, luuqadaha dhan lagu soo bartaa. Kabacdi waxaa la soo galaa shaqada.
Hawada dhegeysan jirtay.
Waxaa luuqad lagu hadlayo oo dhan baa dhegeysan jirnay.
Diyaaradaha hawada maraya.
Iyo raadiyaasha iyo telefoonada iyo Itoobiyaankii markay sheekaysanayaan.
Jigjigaa joogtay marka?
Jigjigaan tagnay. Jigjiga markaan tagnay waa ka tagnay, Dirdha baan tagnay. Dirdhaba markaan tagnay waxaa isu yimid janankii Jigjiga. Waxaa naga sii nagu soo dhaweeyey janankii haystay Hararge. Hararge waxaa la isku yidhahdaa inta Soomaaliya la dagaashay. Afka Xabashiga waxaa la isku yidhahdaa Hararge. Marka inta Hararge la isku yidhahda ninkii haystay baana soo raacay. Wuxuu wataa gaari oo baabuurtii Ruushka, maxaa xasuustaa, la oran jiray yararka ah oo baabuur yar oo aas miyaa la oran jiray, oo aas oo duqowday. Ma waxaasaan gaari karaa? Annaguna waxaan wadanaa Land Cruiser iyo V8 afar iskaamiita leh baan wadanaa. Labis ahaan isuma ekin, muuqaal ahaan isuma ekin, dad ahaan isuma ekin, waxba ciidan ahaan isuma ekin Etoobiya waqtiga ayada. Itoobiyaanku waa yaabeen dadkaan se u tababarin.
Muuqaal ahaan isku meekin, micnaha waa ka khatarsaneen miya?
200 jeer annaga bayna daawanayeen. Etoobiya dhaba ciidamada Soomaaliya saa u daawanayeen. Xataa baabuurta aan wadano kuraasta maqaar baa la soo geliyey, laakiin qoryaa ku hoos jiray. Waa diyaarsanay hadduu dagaal dhaco oo Etoobiya nagu keento, waa iska celin karnaa. Qoryo waxaa jiri jiray masaaradu soo saarto oo khasnad dheer oo gagaaban, kuwaasaa noogu jiray.
Baabuurkiin waa
Baabuurta dhan waxaa ku jirtay shan qori oo gadaale iyo laba qori oo hore, waa toddobo.
Baabuurka dabadaba ku jirta, bumbooyinka iyo waxaasna waa noo saarnaayeen iyo wixii difaac oo dhan waa diyaarsanayn. Laakiin markaa gaari ka soo degaysa, qof caadiya lagu moodaya, hubkaaga oo dhan gaarigu kuu saaran yahay. Waxaan wareegaynay Etoobiya xabsiyadeeda oo dhan waa tegaynay. Markaasaan waxii Soomaaliya raadinaynay, waana la kala dirdirayay qaybaha Etoobiyaan baana lagu kala daray. Etoobiyaan tagnay annagoo ciidamadii Soomaaliya tuutaan xiran. Meeshii markaan tagnay, ciidamadii Etoobiya na lagu kala dardaray. Xabsiyada Etoobiya oo dhan baa tagnay. Waxaan soo wareysanay Soomaalidii maxaabiista ahayd intee la soo aruurin karo. Ilaa 4500 baan soo aruurin. Dirdhabaan tagnay. Dirdhaba annagoo joogna oo isla fadhiyaan janankii Hararga haystay iyo kii haystay Soomaaliya oo Morgan isla fadhiyaan baa waxaa la qiyaamay Soomaaliya, waxaa la qabsaday Burco. Janankaana kaartada diyaariyey. Marka anigu halkaas waxaan joogaa raadyaha dhan oo isku xiraya halkan iyo Soomaaliya. Etoobiya adduunka ha Etoobiya 1800 Soomaali bay dacweynaysay, 1900 Soomaali bay dacweynaysay. Adduunka inta joogtana Soomaali keliya weeraraysay. Kenya Etoobiya weligeed ma weerarin, ma weerari karto, waa ka baqaysaa. Suudaan way ka baqayaan Etoobiya, Itoobiyana Soomaaliya ka baqdaa. Etoobiya Soomaaliya mar walba waxaa adag Soomaaliya. 2024 waxaa adag Soomaaliya. 1964 dhulka ogaaday waxaa laynaga qabsaday 1948-dii. Etoobiya waa jebinay, haddana waa jebinay. 1956-dii baa waxaa soo raacay Afrikaanka Kristiyaanka oo dhan. Markaasaa Soomaaliya la jebiyey oo dhulka si fiican loo xoog, dhulka Soomaaliya markaas si fiican loo xoog. Marka dad taariikhtaasaa naga dhexaysa. Marka kuma wada hadalla hadal jilicsan. Arabaakitow Soomaali wataadroju goobasno kilkilno. War haddaaba saantiinba hallaabatiinba waaba naga khatarsantiin. Annagu kuma hadalna af Soomaali. Idinka ma ku hadashaan? Haa, waa ku hadalnaa kulkii. Jigjigaan ka tagnay, waxaan tagnay Dirdhaba. Dirdhaba markaan tagnay waxaa sheekaysanayay inta Soomaaliya la dagaasha ninka isku haysta waxaa la yidhaahdaa Hararge. Etoobiya inta Soomaaliya la dagaasha waxaa la yidhahdaa Hararge akabaabi. Janankaas iyo waxaa isla fadhiya janankii joogay 26aad Hargeysa joogay baa sheekaysanay. Waxay ka sheekaysteen maxaabiista sidii loo kala wareegsan lahaa iyo jamhadaha sidii loo burburin lahaa jamhadaha.
Jabhadaha waagaas jiray.
Ha, jamhadaha qashinkaa waddankeena gubay oo TV-ga la soo fadhiistaa, kaadi baan usoo cabnay, xaar baan usoo cabnay, annagaa Soomaaliya gubnay. Markaa waxaad dhegeysta waxaan aqaa mogta waxaasa waddanka kaa qabsaday hadda saa u maamulayaan isro jir. Marka jamhadaha dadka xukuma in la soo xiro iyo in la kala bedeshaa lagu heshiiyey. Jamhadda Oromadu waxay ahayd 11,000 ee Soomaaliya joogtay. Nin Bilise la yidhaha haysan jiray. Waa ninka hadda maaragtay harti nagaan lafti nagaan ninkii lagu bedelay ahaan jiray waqtigaa, Bilisaa la oran jiray.
Gadaha ninka.
Abugadaha ninkii uga dhintay booska Bilisaa la oran jiray. Ninkii baa Soomaaliya deganaa oo ra-iisul wasaarihii Etoobiya horaa deganaa oo dhiman jiray. Maxaa la magaciisa kii Soomaaliya deganaa?
Cabdirashiid.
Etoobiya ra-iisul wasaaraheedii.
Meles Zenawi.
Meles Zenawi waa deganaan jiray, labarafar buu deganaa. Isaga iyo kan Eritrea hadda haysta way isla deganaan. Waxaasoo dhan markab bay kusoo fakadeen, Berberay kasoo degeen iyagoo saraakiil ah. Markaas Etoobiya aad bay u nabcayd. Markab dagaal dhan baa lagala soo fakaday oo Berbere lagu soo xirtay oo ay kusoo galeen. Marka waxay yidhahdeen saraakiishaas iyo jamhadaha kuwa haysta nasiiya, annagana waxaan siinaynaa SSDF iyo SNM iyo UNC kuwa haysta. Heshiiska halkaa noo maraya baa Itoobiyaankii dabin dhigeen in Soomaaliya hadda la gubo. Wasiirka gaashaandhigga Aadan Gabiyo annagoo maxaabiista kala wareegsanayno, Mingisti iyo Maxamed Siyaad Barana isla fadhiyaan Lansareed, meeshaan had maaragtay Jabuuti oo hadda Soomaalida ku shirshiraan dowladda labadaasaa ku shiri jira markii hore. Mingisti Maxamed Siyaad Barre. Mingisti Maxamed Siyaad Barre dadka Soomaaliya u sheegay 6 bil bay kala dambeeyeen. Etoobiya waa la badbaadiyey, Soomaaliyana sidaas ay ku gubatay, ilaa haddana waa ololeysaa. Dadka u sheegay intaa bes. Labadood markay heshiiyeen baa Afrika iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo Yuhuuddi iyo Maraykanka waa xanaaqeen. Labadaba jamhadaha degdega lagu kiciyey. Tigranyaagii kuwan waa laga badbaadiyey. Diyaarad baa loo soo diray, waxaa la yidhi adiga inta aad la baqayso dhufuulo diyaaraddan Qaramada Midoobaan ku samaynay, Etoobiya badbaadi. Innagana waxaa la yidhi jamhadihii oo afka abuur ka keenay wada xaar soo cuno, kaadi soo cabay baa la yidhi gala. Wataa Soomaaliya saasay hadda u noosha. Yaa saa u gala mataqaan? Kuwa hadda maamul goboleedyada xukuma.
Marka Dirir Dhabaa joogtay marka?
Dirna baan joognay.
Sheeg marka meesha.
Maxaabiistii wixii markaan ku heshiinay intii aan kala wareegsanaynay oo baa subaxii waag markuu baryey Magaaladii Burcaaba la qabsaday. Waxaa la yidhi waaba la haystaa magaaladiina. De anu markaas waxaan joogaa raadiyaha dhan ee isku xiraya Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Etoobiya oon markaa joogno. Connectionka isku xirayaan ahay. Waxay labadan ku sheekaysanayaan Mingisti Maxamed Siyaad Barre, ninka isku xirayaan ahay. Mingisti Maxamed baa xagga isla fadhiya, halkaan waxaa isla fadhiya Hararka janankaasti iyo janankii Soomaaliga. Marka waxay labadan ku sheekaystaan kan inaan u sheegay soo maaha haddaad dowladnimo fahmaysid. Kana wuxuu ogaanayaa marka xisaabta meesha ka socota. Ani marka waxaan ahay connectionka isku xiraya labadoodan, Jabuuti iyo number baa lagu gelayaa marka.
Adi marka TNT-ga xukunta.
TNT-ga dhiidhaadhiidhiidhaadhiidhaa baa jiri jiray. Ma jirin casrigan iyo fakiskan iyo waxaan ma jirin. Waa qore waxaa lagu hadlaya qoraysaa zaare Soomaaliya minunjigaryelam Soomaaliya Etoobiya ahun waldib waa u qoree Etoobiya Soomaaliya oo heshiyo walaaloobay. Xagguu ka arkaya isaga marka iyadoo af Soomaaliya. Ma fahamti mise ma fahmin? Kabacdi annagoo wixii halkaas taagay xaaladda baa waxaa la yidhi Itoobiyaanka intay noo fakreen baa waxaa la yidhi jamadii SNMta Etoob la siiyey oo ciidamada Itoobiyaanka xeeyeen baa la yidhi Burcaa qabsada, Burcaa la haystaa. Waa laysoo wacay marka waxaa la yidhi Burcaa la haystaa, SNM baa haysta. Anna waxaan u sheegay Morgan, isna wuxuu yidhi u sheeg Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markaan u sheegay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu sheegay, Ilaahay ha u naxariisto, wuxuu sheegay wasaaradda gaashaandhigga Muqdisho. Wasaaradda gaashaandhigga Aadan Gabiyo ma joogo, Baariis buu ku maqanya. Lacagta lagu xiri doono oo xabsiga ku geli doono iyo Baariis ugu maqna uu ka soo qaaday, akoonka lagu shubtay, wadankaba kuma noqon, meelahaasuu iska wareegiyey. Jaabur markii waa la qabsaday la yidhi mabuu joogin, lacagtiina already waa lasoo dhameeyey. Aniga marka fax baa lasoo waxlay, wasiir gaashaandhig ma joogo. Anna fax kan sheegay wasiir gaashaandhig ma jiro, Maslax Maxamed Siyaad ma jooga, isna khadka uu ka maqan yahay la yidhi. Adigu sidii baa haddana ugu celinaan ku niri ma jiro, generaalka kalena ma jiro. Cali Samantaro Bula, Allah u naxariista, baa waxaa la yidhi waddanka maamul. Markaas wey markuu diyaaradahan tokici baabaa ka dhigay. Ma fahamta mise ma fahmin?
Si fiican, si fiican.
Halkaas ay xisaabta marka.
Waa soo wadateen marka idinka maxaabiistii waa soo qaadateen.
Maxaabiistayadii xeer ka qaadanay, waa la kala wareegsaday. Etoobiya Soomaaliya sidaan ku kala tagnay. Janankiina jees buu bilaabay markii Burco la gubay. Wuxuu yidhi annaga 77-dii waxaa naga gubteen sagaal gobol oo ogaa dhulkan Ogaadenia ah, annagana hal gobol baa haddeeda ka gubtay. One city only is broken. No, nine city the broken 1977. What about one city?
Xabiiska adkeysoo yiri.
Hal xabo no problem buu yidhi, one city. Saas waa jejesaya.
Si fiican, si fiican. Marka Itoobiyaanka way la yaabanaayeen qaabka u labisan.
Laba Land Cruiser baan basiina janankaa maarata, janankaa jejesaya oo aas buu watay. Laba Land Cruiser baa la siiyey. Maanta ka soo tagnay, maanta ku xigta Mingistaa ka xoogay. Soomaaliya dhow ogta, Soomaaliya dhow ogta.
Itoobiyaanka waa baabuur siiseen.
Laba Land Cruiser baa u reebnay. Gaarigu wata dee nama cayrsan karo. Anna waxaan wadanaa baabuur afar iska mitar, markaas waxaan u soconnaa highwayga saddex ku soconnaa, markaas saa isu dhaafayna. Wax dhow xisaab waana la soo tababaray kulligay professionalana.
Waa gartay.
Jananku gaarigu saaraya ma soo saari kartid, ma ogaan kartid kuwa fuula xataa marka la fuulayo waa la wareejinayaa.
Marka ciidan dhar cad ah
Oo diyaarsan. War waxaan la dagaali karnaa calaa gaari waxaa noo saaran toddoba qori iyo bastooladihii oo toddoba ah iyo bombooyinkii oo 14 xaba ah, 14 xabo bomba mid walba saaran. Waxaan la dagaalami karnaa maalin 2 maalmood inta ka bixi karno xuduudda Etoobiya. Etoobiya markaan tagnay way nala yaabeen askartoodii. Hulli Soomaali kilkillo jigirno waaba dangerous. Soomaaliya hadday Xabasha ku wada hadlayaan, wadan dhan oo ciidamadiisii, saraakiishiisii Etoobiya Soomaaliya maxaabiis kala wareegsanaysa oo ciidamadii Soomaaliya ka socda dhan af Xabasha ku hadlayaan, qiyaasadu.
Marka Siyaad Barre soo xiro.
Waana soo xulay, gees to gees baanu ka kala nimid. Waana soo xulo, waxaan isugu jirnay Oromo, Soomaali, Tigranya. Warkii Soomaaliya ay Soomaalidu iska lahayd cid kasta dowladda lagu dari jiray. Hadda Soomaaliya Soomaali ma laha, moogta.
Kamid tahay miyaa inaad luuqadda Itoobiyaanka aad baratid?
Iyo afka Sawaxiliga, khabaare masori masori jana waxaas anuma jeclayn Sawaxiliga iyo Carabiga labadaba qasab waa ka dhuuman jiray, laakiin Ingiriiska iyo waxaan ku bartay afka Xabashiga iyo kulli waxaan ku bartay dugsiga luqadaha. Laakiin dugsiga luqadaha waxaa lagu barayaa inta dariska ah luqadaha ay ku hadlaan si aa u dhegaysatid, special xab Ethiopiaanka. Sharcigii hore Soomaaliya la qoray 60-kii waxaa ku qornaa Etoobiya xabad ha lagu soo celiyo dhulka Ogaadheniya, Kenyana siyaasad ha lagu soo celiyo, Jabuutina siyaasad ha lagu soo celiyo. Kenya dadkay naga haysato baarlamankay ku dartaa, waxbayba u ogosha. Kuwa ay naga haysato Etoobiya waxba dhar cusub xataa inay gashadaan ma ogola. Jigjiga, magaalada Jigjiga ciidamahaasaa u ilaalsanaya sida Falastiin iyo Israa'iil. Hal madaxweyne keliya loo ogolaya dadka dhulka haysta, taangi xataa looma ogola ciidamada Liyu Booliska. Sidaas Etoobiya weeraray.
Baroon baa loo ogolaya, baroon. Weydii cid kasta ciidamada Liyu Booliska Etoobiya, hubkan waaweyn Etoobiya maxaa wax looga siin waayo? Lama ogola, way soo cayrsanayaan, Itoobiyaanka soo cayrsanayaan, kan la socday dilayaan. Ma Itoobiyaan ma qabsan karto.